Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay madax xanuunka iyo qaababka dabiiciga ah ee lagu daaweyn karo ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Madax xanuunka waa xaalad caan ah, dadkana inta badan waa ay dareemaan, waana mid ka mid ah waxyaabaha ay ka cawdaan. Madax xanuunka noocyo aad u badan ayuu leeyahay, laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago noocyada ugu caansan ee madax xanuunka iyo sida dabiiciga ah ee loo daaweeyo. Madax xanuunka ugu horeeyo waa madax xanuunka loo yaqaano tension. Madax xanuunkan waa mid caan ah, inta badanna waxaa laga dareemaa foolka ayaa laga dareemaa. Madax xanuunkan qofka wuxuu dareemaa sida inuu culeys ka saaran yahay madaxa. Si aayar ayuu u bilowdaa, laakiin saacadba saacad kasii dambeyso waa uu sii bataa. Mararka qaar waxaa la socon karo labalabo iyo manta. Waxyaabaha kicin kara madax xanuunkan waxaa ka mid ah walwalka badan, dhafarka badan ayaa kicin karo. Sidoo kale waxyaabaha kicin kara waxaa ka mid ah inuu qofka markasta cuno cuno aan isku dheelitirnayn. Haddaba madax xanuunkan loo yaqaano tensionka sidee lagu xalin karaa? Madax xanuunkan loo yaqaano tensionka waxaa lagu xalin karaa qaabab kala duwan oo dabiici ah. Tusaaleahaan, qofka waxaa wanaagsan haddii uu dareemo madax xanuunkan inuu cabo sanjabiilka, oo waxaa wanaagsan inuu shaah ka samaysto sanjabiil. Sidoo kale waxyaabaha kale lagu yareyn karo madax xanuunkan waxaa ka mid ah saliidda loo yaqaano peppermint. Saliiddan waxay ka kooban tahay maadada loo yaqaano ethanol, taas oo sababayso in murqaha madaxa ay dabcaan, sidaasna waxaa ku yaraanayo xanuunka. Marka waxaa wanaagsan qofka haddii uu dareemo madax xanuun inuu saliidan madaxa marsado ayaa wanaagsan. Saliidan loo yaqaano peppermint waxay u wanaagsan tahay madax xanuunka. Nooca labaad ee madax xanuunka waxaa loo yaqaanaa migraine, waana madax xanuun caan ah oo dadka inta badan noocan waa ay dareemaan, waxayna ka dareemaan qaybta midig ama qaybta bidix ee madaxa. Dareemaya xanuun dikaan ah ayuu dareemayaa, waxaana la xiriiro labolabo iyo mantag ayaa la xiriiro. Madax xanuunkan waxa saxda ah ee sababo ma la garanayo. Sidoo kale dadka qaba madax xanuunka noocan waxay dhibsadaan kheelada iyo iftiinka. Waxyaabaha kicin karo madax xanuunka noocan waxaa ka mid ah hurdada, isbedelada ku imaanaya hurdada. Tusaale ahaan, qofka inuu hurdo waqtiyo badan ama inay qofka ku yaraato hurdada. Sidoo kale daawooyin kicin kara ayaa jiro. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano oral contraceptive pillska ama daawooyinka looga hortago uurka. Waxay sababi karaan inay dumarka dareemaan madax xanuunka noocan loo yaqaano migraine painka. Sidee lagu daaweyn karaa madax xanuunka noocan? Qofka qaba madax xanuunka noocan waxaa wanaagsan inuu qaado tallaabooyinkan. Waxaa wanaagsan inuu aad u cuno cunooyinka laga helo maadada loo yaqaano magnesiumta. Qofka qaba madax xanuunkan loo yaqaano migraine waxaa u wanaagsan inuu cuno cunooyinka laga helo magnesiumta. Cunooyinkaasna waxaa ka mid ah koostada iyo looska ayaa ka mid ah. Sidoo kale cunooyinkaas waxaa ka mid ah miraha bocor gaduudka ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka inuu qaato cunooyinka laga helo vitamin B12. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah beerka iyo hilibka lo'da. Sidoo kale waxaa wanaagsan qofka haddii uu dareemayo madax xanuunka loo yaqaano migraine-ka, waxaa wanaagsan inuu badsado cunooyinka laga helo saliidda loo yaqaano omega 3. Cunooyinkaas waxaa ka mid ah cunooyinka badda sida kalluunka ayaa u wanaagsan inuu cuno. Sidoo kale qofka dareemayo migraine pain-ka waxaa wanaagsan inuu isticmaalo saliidda loo yaqaan peppermint, oo waxay ka saacidaysaa inuu xanuunka ka yaraado. Madax xanuunka saddexaad waa madax xanuunka loo yaqaano cluster. Waa madax xanuun caan ah, qofkana wuxuu dareemaa xanuun sida dikaan camal ayuu dareemaa. Waxaa laga dareemaa hal dhinac oo madaxa oo ku aadan wareega isha, waxaana la arkaa in maalintii oo dhowr mar soo laalaabto. Sidoo kale madax xanuunka noocan loo yaqaano cluster ma la garanayo wax saxda ee sababo, waa idiopathic. Ugu dambeyntii, sidee loo daaweynayaa madax xanuunka noocan loo yaqaano clusterka? Waxaa wanaagsan qofka haddii uu dareemayo madax xanuunka noocan ah inuu isticmaalo ama inuu marsado kareenka loo yaqaano capsaicin cream. Haddaba sideed u marsanaysaa marka kareemkaasi? Kareemkaasi waxaad ku rugaysaa ama waxaad ku daliigaysaa hareeraha sanka ayaad ku daliigaysaa si loo xiro ama loo bologareeyo neerfaha.